Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen dhagaxdhigga saldhig cusub ay yeelanayso degmada Boocame ee gobolka Sool. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Dhagaxdhigga saldhiggan cusub ee laga hirgelinaya degmada Boocame waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, waxaana dhagaxdhigga ku weheliyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda Diakonia oo maalgelinaysa mashruucan iyo hay-adda SFIS oo fulinaysa. Gudoomiyaha degmada Boocame Xayle Xasan Shire iyo hogaanka booliska Puntland Yuusuf Cali Gaas oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan waxyaabaha kaga aadan dhismaha saldhigana ay ka qayb qaadanayaan.
Haddaanu nahay reer Boocame, aad iyo aad arrintaa aad baanu waxaysanayn, laakiin maanta waxaanu doonaynaa dowladda iyo shacabba in dowladdu nagala qayb qaadato oo wasiiradu ay codka iyaga xambaaraan oo u geeyaan madaxweynaha, oo hawshaas maanta qabyadaa lacagtan kuma filasaan qabo, waa lacag yar, waxa weeye waa bilow ay Diakonia iyo qoladan isku aashadeen oo ay muddabada ka shaqeeyeen, aan uga mahad celinayno. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu reer Boocame nahay, amaare aanu keenno ama geel aanu keenno, contributionka iyaga inaanu ka qayb qaadanno oo maaragtay qaybtayada qaadanno.
Waxaan idiin sheegayaa oo reer Boocame ka dhiman saldhiggii laydiin dhis, waaba laydiin dhisayba, waxaa idinka dhiman maxkamaddii dembiilayaasha lasoo xidha la geyn lahaa baa idinka dhiman. Waana ta ugu muhiimsan wey, midda ugu muhiimsan wey, waayo saldhiggu waxba ma qaban karo haddii aan dembiilihii lasoo xidhay oo waxaa la geynayaa maalin walba magarow waa la geynayaa. Waa in maxkamad la sameeyaa.
Bashiir oo ka socday hay-adda Diakonia ayaa sheegay inuu mashruucan uu ka shaqeynayo degmada Boocame, deegaano kalena la gaarsiin doono. Dhankooda qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa iyana soo dhaweeyey dhismaha saldhiggan.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Puntland Democratization and Good Governance Program, mashruuca dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga Puntland. Waxaa maalgelinaysa hay-adda Diakonia. Wuxuu ka shaqeynayaa lix degmo oo Puntland ka mid ah oo ay ku jirto Boocame. Barnaamijku intaan waa ka ballaarnaa. Maanta intaan isugu joogno, isugu nimi oo furitaanka ama dhismaha police stationka Boocame waa qayb yaroo ka mid ah bay ahayd.
Haddaanu nahay degmada Boocame, waxqabadkaa maanta bilowday oo la dhagax dhigay stationkii degmada aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hay'ada ka hay-ad ahaan iyo dowladdaba aad baan ugu mahadninaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Puntland Bashiir Xaaji Khaliif ayaa sheegay in degmada waxyaabaha loo qabto aysan ilaawin, baahiyaha degmadana ay gaarsiinayaan madaxda Puntland.
Waxa laydiin qabto haylaawina weligiin, waa inaad u qortaan dowladda. Cabashada faraha badan, cabasha horta sideedaba waa jiraysaa, oo wax fara badan oo qorshaheeda ay deegaanku fishaan waa jiraa, waa jirayaa, laakiin waxaa la rabaa wax waliba deg degna ku imaan maayaanoo meesha la yidhaahdo waxaa la Rooma maalin laguma dhisin. Dadaalka degmaduna waa loo baahan yahay, deegaanka xukuumadda waa loo baahan yahay, wax walibana in la wada qabto oo la wada shaqeeyo bay u baahan tahay. Odayaasha waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waxqabadkooda runtii joogtada ah. Odayaasha reer Boocame runtii waxay muujiyaan kalsooni fara badan, isku xidhnaan, wadatashi. Haddii ay halkaa ka wadaanna wax fara badan baa suuroobaya. Fariimaha aad noo soo gudbiseen oo aad noo farteen xukuumadda dowladda Puntland aad noo farteenna waanu gudbinaynaa, sidoodaan u gudbinaynaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, gudaha degmada Boocame, gobolka Sool.